Maanta halkan waxaanu ka sidaynaa baaq, baaqaas oo aan u dirayno dhammaan bulshada ku nool, bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka iyo xubnaha ka jooga dowladda federaalka ah Soomaaliya. Baaqaas wuxuu yahay: waxaanu nahay beesha le Madhibaan. Haddaannu degno beesha Madhibaan ee degan SSC, dalkan kuma nihin minority, majority baanu ka nahay. Waxaanu nahay beeshii labaad. Waxaanu ku leenahay deegaanno gaar ah oo aanu leenahay, Galooley Daarsama ay ka mid yihiin, oo hoostaga magaalada gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle. Beeshaasi deggan SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool iyo Cayn, waxaanu magta u bixinnaa 7 jilib oo jifo kastaaba qaadato magteeda bixisana, oo jifo kastaaba ay leedahay caaqil iyo madax dhaqameed u gaara. Beesha intaa la eg ee miisaanka intaa leeg dalka ku leh, miisaanka intaa leeg dalka ku leh, Khaatumo waxay noo qorshaysay hadda ka hor hal kursi baad leedihi. Xaq ma aha, cadaalad ma aha. Waxaanu nahay beeshii labaad. Haddii aan hadalka si kale u dhigo, haddii beesha Harti waxaa ku xiga beesha Madhibaan. Beelaha kale ee degan haddii laysku daro, waxaa ka badan oo kaga majority badan dalka beesha Madhibaan. Hal kursi baad xaq u leedihi baa layidhi. Xuquuqdayadii baa way naga maqan tahay, waadnala dulmiyey, kursinaad nalama siin, kursigaad nala siiyey maaha wax annaga nala siiyey. Dembiga iskaga ilaalinayaan reer Khaatumo, dembiga ayay iskaga ilaalinayaan ee wax xuquuqdayadii ma aha. Xaqna waxaan u leeyahay inaan xuquuqdaya helno, maadaama ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee hoostaga. Waxaannu u baahannahay cid kasta oo cadaaladda jecel, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, baaq dheer oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalka, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalku Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu ka mid yahay mudane madaxweynaha maamul goboleedka Firdhiye, oo uu ka mid yahay madax dhaqameedka golaha sare ee dhaqanka SSC. Waxaannu u baahannahay xuquuqdayda inaannu helno. Waxaannu ka qayb qaadannay halgankii midnimada ummadda Soomaaliya lagu baadi doonayey ee aannu ku dagaalamaynay 34-ta sannadood. Saacad walba iyo maalin walba iyo bil walba dhiigayagu wuu qubanayay. Hiil iyo hooba waa la barbartagan reer SSC Khaatumo. Waxaannu ka qayb qaadannay halgankii gobonnimada Soomaaliyeed ee Daraawiisheed. Waxaannu u dhalanay dalkan. Sheikh Madhibe wuxuu ku aasan yahay Xudur, gobolka Sool buu ku aasan yahay. Maxaanu xuquuqdayda ku weyn haddaanu nahay beesha Madhibaan oo ah beesha labaad ee dalka ee dalkan ku nool SSC Khaatumo? Waxaan u baahanay cidda nooga jawaabaysaa waxaanu xuquuqdayda ku weynay. Annagaa ka jawaabayna. Waxaanu ku weynay Madhibaannimada. Madhibaannimadu dembi ma aha. Dembi baad ka dhigteen, dembi baad ka dhigteen. Ma aha dembi, waa qabiil ku dhashay dalka oo ku aasan oo ku dhaqmay oo ku tarmay. Waxaanu
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa dee ba yidhahdo qodobadaas haddaad soo arkayseen ee ku saabsan dhismaha SSC Khaatumo oo meel gebagaba ah maraya. Waxaa soo baxday tabasho aada u badan, tabasho badan baa soo baxday. Tabashadaas oo dadka hadda wax tabanayana xilliga aan halganka ku jirnay meelay jireen aanan garanaynin, taakulana ma aysan siinin, mid military iyo mid maskaxeed iyo mid ciidan iyo mid hantiyadeed, midna mataa lagama helin. Maantana waxaa soo baxay dad aad u tiro badan oo qof kasta uu leeyahay anna, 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 anna. Ana waan yaabo markii SSC ay dowlad ay noqotay, markii SSC ay heshay mataqaanay waxay u baahneyd oo la yiri hasku dar labadan gobol ha midoobaan, waxaa soo baxayba qabaa'il Soomaaliyeed oo marka hore mataqaana xabaalnaaba soo wada baxay, oo nin kasta uu leeyahay anna waxbaan ku leeyahay, maa la isiiyo, waan deganahay dhulkii. Haddii dhulka hadaad degan tahay, halgankaa ogeyd ee waxa artay ee dhiig ku daatay, ee waxa artay dhibaato laga soo maray, ee dhulkan lagu qabtay, xaggee baad ka jirtay? Xaggee baad ka jirtay? Ma safar baad ahaydeen? Maa joogteen? Haddaad joogteen, xaggee baad ku maqnaydeen? Waa su-aalahan la yaabo aada isku weydiinayo. Annaga xilli adag baan soo shaqeynay, xilli adag baan mataqaana issii garab istaagnay, maalinkii garab istaagay u baahneyd baan sameynay. Saasoo ay tahay deegaankiina waan deganna, kumana haysanana. Waxaanan ugu haysaninna dee dadkii shalay dhibaato artay kusoo dhacday, iyagoo horta marka hore mataqaanaa maamulka intay iga qabsadaan Wax badan mataqaanaa ay arkaan oo ismaamulaan kadib, bal iyaga ku celaan walaaladu wax. Laakiin nin shalay dhiiggiisa qoyan yahay oo walaalkii iyo adeerkii iyo hooyadii iyo kulli mataqaanaa la uus xabaalay, inaa maanta adigoo mataqaanaa hal qof kaa dhiman inaad tiraado mataqanaa kula qaybsanayaa wixii dheefti. Ruuxa waxaa loo bahay dheeftii dhibka in la qaybsado, dheeftii dhibka in la qaybsado. Laakiin keliya aniga dhib geli maayo, dheefta maan leeyahay, taas ma shaqeynayso. Hadda dadka dhoofo markay Maraykan aaday, waxaa la yidhahdaa lacalla haddii adigoo Maraykan joogo oo Maraykan ah Maraykan lagu soo duulo, ma difaaci? Haabay dhahan dadka. Maxaa waxaa loo baahan yahay in askari lagu qori karo, darir karto, waayo dhulka waxaa rabaa inaad u dhiman kartaa la rabaa. Laakiin lama rabo keliya intaad ka xamaalato, ka shaqaysato, iskaga tagta. No, waa inaad dheef iyo dhib labaduba inaad ka wada simantii maa la rabaa dadka. Marka dad badan baa soo baxay, dad dego iyo dad aan deganayn. Reerkii hal qoys ka deganaa laftiisa mataqaana xubin hana la siiyo leeyahay. Hadda reerkan walaaladan ee Madhibaan meesha mataqaanaa way degaan, laakiin dee waa lagaga badan yahay. Somalilandna way degaan, Puntlandna way degaan. Ha ahaatee saami qaybsi hadda SC waxaan arkay laba xildhibaan bay iyay heleen, laakiin Somaliland oo ay kaga badan yihiin, daami ay degan yihiin iyo meelo badan oo dadka halkaa degan lagu qiyaas markay u yar yihiin dad gaaraya ilaa 600,000, 500,000, dad nus milyan gaaraya. Oo Somaliland ogtiin waa 1 milyan, milyan iyo waxaa lagu qiyaasaa sooma 900 milyan yaa lagu qiyaasaa. Waagii horena maba jirinba. Marka aan usoo dhaadhacna maamulka SSC Khaatumo, horta SSC dad badan baa mataqaana ayaa soo baxay, dad badan baa mataqaana ayaa joogo, dad badan baa dhismaheeda maanta ka qayb qaadanaya, dowladdana ay ugu horeyso. Marka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay waad guuleysateen, guul weyn baad gaarteen. Hadda waxaa laidinka rabaa idinku marka inaad harti inaad ururisaan, Daarood inaad ururisaan, oo cid kasta oo maanta wax si ka yahay inaad garab qabataan oo garab istaagtaan, wax la qabataan ayaa loo baahan yahay. Waayo maamul markii la dhisayo waxaa loo dhisaa in ummadda degan iyo kuwa la dhashayba in lagu badbaadiyo oo lagu baadi goobo ayaa loo dhisaa. Maamulka iska dhis isaga keliya mataqaanay maaha. Meel fiican bu hadda mataqan maamulka yuu marayaa, howlo fiicanna mataqana way u socdaan, mashaariic imaan doonto, doorasha la qaban doonaa, horumar badan baa imaan doono. Waxaa loo baahan yahay in howlaha farada badan iyo hor yaala ee iman doono inaad si cadaalad ah dadka idinla degan iyo idinkaba inaad u qeybsataan. Hana ilaawina in cadow badan aada leedihiin, cadow tiro badan inaad leedihiin ha ilaawina. Ku darsada xisaabta. Dadka maanta wada qaylinaya ee ku jira ee hadda waxa la siinayo waa in laga helaa askar, waa in laga helaa ciidan, waa in laga helaa hub, waa inay jiida tagaan, waa inay jiida tagaan. Xildhibaanka inta lagu qiimeeyey ee dad ka soo bixi karto waa inay keenaan oo jiida ay geeyaan. Haddii kaloo ahayn dee suurtagal mataqaana ma noqon doonto. Intaasan barnaamijkan kusoo afbeerta wala wadaaga saaxiibadii.